Waxa weeye dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Bacadweyne duleedkeeda, deegaanka Laas Gacamey, ayaan rabaa inaan xog faahfaahsan ka bixiyo. Sidee wax u dhaceen? Khasaaraha halkee buu la eg yahay? Sida loo buunbuuninayo wax ma u jiraan? Madaxweyne Qoorqoor miyaa lagu dili rabo weerarka? Wixii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo, in yarna aan maaragtay dul istaago. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, daqiiqadaha soo socdo ayaan kugula wadaagi doonaa xogtoo faahfaahsan. Fadlan like saar, siina share garee oo sii faafi xogta saxda ah, u gudbi dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay cadowgii argagixisada ahaa iyo tiimkii af khawaarij ee CBB WhatsApp gruubyadooda cabaadka ka baxayo, qayladhaanta ka baxayso, annagii baa yaabnay, annagii baa yaabnay. Taliimaha Salaad halkee ku sugan yahay? Goobta uu ku sugnaa wax ma ka dhaceen? Iyadana waan qaadaa dhigi doonaa. Yaa ka dambeeya qaraxa? Maxaa loola dan lahaa? Maxay khawaarijtu ka damacsaneed? Yaa u fududeeyey? Halkee muxuu gaaray? Sababtuu u gaaray hoolka ama halka ay ku shiriyeen odayaasha, waa haddiiba ay jirto. Laakiin wixii faahfaahsan anaa dib idinkaga sheegi doono. Xildhibaan Dhabanacad iyo Senator Cabdi Qaybdiid oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho, dhaawacooda walow iska dhaawac fudud yahay sida ay xaqiijinaya ilo xog wareedya. Aynu ku bilaabnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Khawaarijtii saakay gaari qarax laga soo buuxiyey oo nin naflacaariya wada argagixiso ah ayaa isku soo biimeeyey deegaanka Laasgacmi. Deegaanka Laasgacmi xale waxaa ku hoyday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaare Qoorqoor, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Senator Xildhibaan Dhabanacad. Waxaa ka dhacay meeshaasi qarax. Gaariga bullet proof buu u ekaa oo gaari aanan xabadu karin. Sidii uu soo cararayey oo u soo cararayey, wuxuu ku yimid goobtii guriga u dhoweyd ayuu yimid. Halkaa buu maaragtaa ugu dambeyn lagu qarxiyey ama lagu fashilay qarxii. Goobta waxaa ku fashilmay guud ahaan nafti halligihii qaraxa siday. Ciidamada dhaawacyo soo gaara waa la ii sheegay. Dhimasho rasmi ah ama tiro rasmi ah oo dhimasho ah ilaa iyo hadda ima soo gaarin. Gurigay deganaayeen Senator Cabdi Qaybdiid iyo Dhabanacad ayaa kor ka soo dumay, maadaama guri jilcan uu ahaa, goobta wax ka dhaceenna ahayd goob maaragtaaye jilcan oo bannaan. Waxaa ku soo dumay derbigii, daqarro iyo firro baa meeshaasi ka dhacay oo dad badan oo maaragtay wax kusoo gaareen sida la xaqiijiyey. Madaxweynaha Galmudug wuu caafimaad qabaa, wax soo gaaray ma laha. Warkii CBB du buunbuuninaysa wax ka jira ma lahan. CBB du waxay leeyihiin bullet proofti Axmed Qoorqooraa loo dhigay qaraxa ama lagu dhuftay, gaarigiisa bullet proofta ahaa qarxay. Waxbay isla dhex marayaan, laakiin intaa waxba kama jiro. Madaxweyne Qoorqoor ee Cabdi Qaybdiid laba guri oo xoogaa isku jirto ama isku meel ku yaallo ayay ku kala sugnaayeen. Gurigu madaxweyne Qoorqoor joogay wax dhibaata oo shido ahoo ka dhacay la iima sheegin, laakiin guriga Senator Cabdi Qaybdiid ee Dhabanacad deganaayeen ayaa firirkaas ama soo dumay, maadaama guryuhu jilcanaayeen, goobtuna ay tahay goob bannaan, qaraxuna ahaa qarax aad u xooggan, laga soo shaqeey lana rabay in lagu burburiyo goobtaas iyo waxa jooga. Markay waxaasi dhaceen, waxa weeye CBB da WhatsApp groupkoodii waxaa ka dhacayo qayladhaan baaxad leh. Waxaa la ii soo dirayaa codad sira oo laga duubay maaragtay WhatsApp groupkooda. Waxay leeyihiin Qoorqoor baa la dili rabay, Mahad Salaad xalayuu meesha ka tegey, wuu ogaa in meesha lagu soo socdo, qaraxyada kama sii digin, gaariga bullet proofta Qoorqoora wax gaareen. Dhaawacyo Cabdi Qaybdiid iyo Dhabanacad waxaa la geeyey magaalada Wisil, diyaarad baa halkaasi laga saaraya, la xaqiijinayaa oo Muqdisho loo qaaday. Madaxweyne Qoorqoor xilligan wuxuu ku sugayaa magaalada Wisil, wax dhibaataa ma qabo. Gaarigiisa bullet proofta ahaa ee aad lahaydeen qaraxa loo dhigay ayuu wataa, wuxuu ku sugan yahay deegaanka degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidamada howlgalkooda ayay halkaas kasii ambaqaadeen. Taliimaha Sala halkuu ku sugaya? Dad badan baa isweydiinaya. Goobta ma joogay? Goormuu ka tegey? Taliimaha Salaad deegaanka Xillibiyuu ku sugan yahay oo maalin ka hor la xoreeyey. Iyadana waxa weeye deegaanada la xoreeyo o dhan buu u dhexeeyaa. Mar Ceelgaras buu tagaa, mar Xiindheeruu tagaa, mar Qaayi buu tagaa, mar wuxuu tagaa Xillibi. Xilligaas Xillibi ayuu ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqa khawaarijta halkaa baa laga ilaalinayay. Maara xalay waxaa la islahaa waxay soo weerarayaa Xillibi, ciidamo culus baa halkaasi tegey. Mahad Salaadna wuxuu diyaar u ahaa hadday khawaarijtu Xillibi soo weeraraan inuu halkaasi maarata ciidamada xoogga dalka ee ciidamada deegaanka kula dhinto.
Waxa weeye warka CBB bumbuunes waxba kama jiraan. Ma jirto bullet proof Qoorqoor leeyahoo la burburiyey ama qarax loo dhigay ama qaraxa isku dhigay, wax ka jira ma lahan. Waxa weeye khawaarijta qaraxaas soo maleegtay waa la fashiliyey. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Galmudugaa fashiliyey. Allah u naxariista haddayba jiraan rag goobtaasi ku shahiiday, dhaawaca Allaha noo caafiyo. Senator Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaan Dhamane Cadna oo dhaawacyo fudfudo soo gaareen oo gurigaa ku dumo dhagaxaanta dhaqardhaqareen, waxaan leenahay iyagana Allaha caafiyo. Muqdishoa loo qaado, halkaa lagu dabiibayaa, si deg deg ahna inay ku soo laabtaan si howlgalka loo ambaqaado ayaanu rajaynaynaa. Howlgalkan wuu dhaqaaqay, ma istaagi doono. Waxa weeye waxay CBB af khawaarij ee khawaarijna la rabaana intabana ma gaari doonto, Ilaahay idinkiis. Ummadda Soomaaliyeed, waa taa xogtii oo faahfaahsan. Wax dhibaataa hoo dheeriya ma jiraan. Gaarigaa cararaya weeye, naftii halligahaas oo maaragtay naftiisa soo halliga weeye, isoo biimeeyey. Ugu dambeynna waa la fashiliyey. Meel ka fog goobta madaxda ku sugnaayeen ayaana lagu fashiliyay. Halkii uu rabay oo targetkiisa ahayd ma uusan gaarin. Cadowgeenna waxa weeye waa khawaarijta. Khawaarijta intaynu la dagaalayno, cadow kaleeto hoose ayaa jiroo necab dadkeenna iyo deegaankeenna inay ka xoroobaan. Khawaarijta, diinlaawayaasha, naxariislaawayaasha, Al-Shabaab, waana ka xoreynaynaa deegaankeenna, Ilaahay idinkiis. Dadkaygow, wax dhiba ma dhicin oo intaa dhaafsiisan. Ugu dambeynna khawaarijta baaba iyo hoog ayaa u dambayn doona. Xilligan ayna la hadlayba ciidamada way ku dhaqaaqeen, way baabi'inayaan, waana lasoo afjarayaan, Ilaahay idinkiis. Waata xogta rasmiga ah. Ilaahay idinkii waxaan idinkaga rajaynayaa, ciidamadaydow, badqab, caafimaad qab, idinkoo guulaysto, idinkoo cadowga ka adkaado, khawaarijta baacsado, kaymaha ugu galo. Waxa weeye fal walba ay maleegayaan waxay ku dambayn doonaan, rasuulkaa inoo sheegay, dhammaantood way iswada gubi doonaan, way iswada dili doonaan. Nin markuu dhinto wuxuu dhihi doonaa: "Hebeley hebel waddadii ay mareen maanu wada marno." Waynay iswada qarxin doonaan, isbaabi'in doonaan. Ilaahay kuwii ka sheekeeyay khawaarijtaas ha inaga dhigo. Kuwii dhintay ay dileen, duubaa liman qatalahum ow qataluuhu, ballanqaad baa la haystaa rasuul oo ahaa ninkii ay dilaan laanta jannaa u sugnaatay, kii dilana way u sugnaatay. Ha lagu cibaadaysto, dilkooda waa cibaado. Ummadaydoy, waxa weeye kuwa dhegaysanaya akhbaari CBB, nimankii dalkan looga adkaaday, kuwa dhegaysanaya WhatsApp group kula jirow, ka soo baxa. Waxa weeye khawaarijtaas lala dirirayo ayay ka xun yihiin. 5 sanay nooleynayeen, kobcinayeen, dhaqaalaynayeen. Maantay waa la baabi'inayaa waxay 5 sana dhisayeen. Fadlan yaa lagu kabsoomin, yaa lagu kadsoomin falalka guracan ee marin habaabinta wada. Aad baa umahadsantihiin. Talimaha Salaad iyo xildhib ay ku sugan yihiin. Wixii faahfaahin oo kasoo baxna halkaan kula wadaagi doono. Aad baa.